Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa saaka subaxii isugu soo baxay bannaanbax ballaaran oo ay ku taageerayaan heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World.
U soo baxnay sidaynu u muujin lahayn inaynu u garab joogno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasheeda qaranka, aynu ugu taageersannahay go'aannada masiiriga ah ee khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen, ay in badan oo cadowgeennina ka dagaalamayso. Aad baannu idinku mahad celinaynaa. Hadal badan idin odhan mayno. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu taageerno heshiiska saddex geesoodka ah ee dowladaha qiimaha leh ee Somaliland la saaxiibka ay la saxeexatay xukuumaddeennu, ee dalkeennu la saxeexday Itoobiya iyo Imaaraadka, heshiiska DP World, si aynu u taageeri lahayn. Farriintii uu u diray nimanka iska riyoonaya ee doonaya inay dalkaa dhan ee Somaliland xaqiiqdiisa qariyaan, waxaannu leenahay wixiina waxba kama jiraan. Somaliland way tagtay, waxna idin weydiin mayso. Waa qaran guulaystay oo tashaday shicib iyo dowladba.
Somaliland halgan bay u gashee, guusha ka gaadhay gobonimay ku hanatee, may garab marine maalin gaaroo abay calan guudka sudhee, magaceegu waa May.
Iyo kabiirka iyo naga saaray ciidde, suuga iyo kaaraha miig samada duuliyo sunta nagu afuufee, sawaariikhda nala dhacay samanamo dhex yaalle, suu dooni mayno samanamo dhex yaalle, saatirow Allahayow aanaan saf wada gelin.
Dadka maanta ogol inay qaataan daboolkii aynu ku jiray inay dib ugu jiraanna Somaliland ma aha. Ka maanta taageeraya maxaa ku lahaayeen ka soo horjeeda dekadda Berbera iyo shirkadda DP World iyo Carabtaas Imaaraadka ka soo horjeeda waa qof ka soo horjeeda nolosheeda.
Baad dumiseen, duhur cad baad noo aadeen, labada duhurnimaanu seexan jirnay.
Farmaajo waxaan leeyahay, horta distoorkaagaaba qabya qoraala, distoorkii aad maxaaba Berbere ka sheegay, distoorkaagaaba qabya qoraala, weli haddaa salaada kuuma xidhna.
DP World iyo Somaliland iyo Itoobiya heshiiskay wada galeen hayr galo waa been, mana soconayso. Soomaaliya iyo Somaliland baynu kala nahay, annaga maamul goboleedna lama barbardhigi karo. Waxaan leeyahay odayaashii xalay Majeerteeniya ka hadlayey ee lahaa gobollada waqooyi, maniin annagu gobollada waqooyi, Jamhuuriyadda Somaliland badane. Kelmad kastoo idinka soo baxdaa waxa ay naf noo tahay oo ay ummaddayeeda dareensiinaysaa wixii aad noo geysateen inay weli taagan yihiin, maantana aad nala damacdeen. Waa ragga waaweyn ee ugaasyada sheeganaya, ee salaadiinta sheeganaya, ee gobollada waqooyi ee loo qudhila Somaliland maxaanu isu nahay?
Waxaan leeyahay dowladda taagta daran ee Soomaaliya een Xamar maamulin, een Muqdisho maamulin, een meel la maamulin, adeer beri hore aynu kala tagnay, aynu isdayno, laba wadan oo derisa aynu ahaano. Taa haddaad diideenna, dee wax alla waxaad haysiin isla keena, waxba nagama qaadi kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Somaliland way socotay, yaan la sheegin hadalka. Waxaan u sheegayaa Farmaajo iyo dadka ag joogaba, ninka boogtale soo bo'ayo oo taadaba bogsa.
Hadlayaa dowladda Xamar tiyo intaa udub intaa joogta aanay jirin baan kala tagnay. Intaa idin hor joogtaa tii oon jirin ayaa kala tagnood aabbayaashoodna wada gowracdeen. Maantana wax laydinka baahan yahay ma jirto. Midh yar baan ku odhanayaa: gafkii aad naga gasheen intuu sare u kacay sabada heehaabiyey, Bakool iyo Sool iyo ka gudub sabada Hiiraane, wuxuu sii sabeeyaba wakaa saaxirkii gubaye, subax buu ka tegay samatarkii saaxufta lahaaye, Siyaad iyo sabkiisii ka taga suuqyadii Xamare, wallee Xamarey adnaa seegtay taladii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay kun jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nin iska hadlay uma.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka cagaaran ee Gabiley.